Nasab nasab dhalay haddaanay sanadkaa maanta Isaaq ka dhalanayna laynamaba arkeen, ma garatay? Marka waxaan leeyahay reerka idinkaa maanta midida daabkeedu u haya, maalinba mid baa hogaamiya, ma fahamsantay? Iyagaa maanta rag u tuutaa u xidhay, iyagaa suudhka u sita reerka hore u socdayna wada baan leenaadeen.
Maya, inaad rawantii Muuse meesha kharibi kharibi kowdhe soonahay kowdhe, maantana anagu gebigaygaba dee waanu idin saaraynaa, waad igu fadhiisinaynaa shaytaan.
Xataa walaala kuwa soo socda inay naftiiya ooruhaya, waar hore u socda, hore u socdayna wada, anigu waa taageersanee
Maya, waynu inagu wax badan baynu qaban doonaa insha Allah.
Ah, maya.
Ya.
Meesha waad ku soo socotaan iminka. Berigii hore dee doorashada iyo wixiiba dee mucaaradnimadu way iska jirtaa kowdhe, baashaa idinla yara fogaatay. Iminka baashii way idiinsa laxan tahay, aamusoo kiishkiina gala, waa wadadii, waa markii ugu dambeysay. Iminka qiirada iyo meel yaroo soka iyo wax yaroo bilaa macnaa qaar dhiila sida iyo waxaa ha dhegaysaninaynaa kowdhe wad hogaamisaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam, soo dhowo, ku soco.
Walaal aad baan salaamaya dhammaantiin. Dhalinyarada halkan ku kulantay.
Ah, aad iyo aad wallahi.
Walaal aad baan idin salaamaya, waxaan kala soo hadlayaa Hargeysa.
Waa sax, waay, waa si wanaagsan, mahadsanida walaal, nagu salaan Hargeysana.
Waan ku salaamay walaal, idinku xageed joogtaan? Xafiiska dawan soo gala una iga raalaha saaxiib
Muudkan waad la qabsan horta, muudka noo gal, yara fadhiiso, shaax abow.
Waayahay brother.
Noo fadhiiso.
Waa aniga shaahidaya waayahay.
Walaal, walaal kulaha.
Dadkan doodayni wey daa waa dadkan diidayni, waa xisbiguu codaynayey kawdhe. Kolkaa waxa weeye doorkan maanta haddii hebel la xidhiyo haddii kalaba, waxa weeye weligeed baa dee ninka raggaa la xidhaayo jeelka loo sameeyey kawdhe. Waxa weeye waana la xidhi, waana la soo deyni, waddankiisi baana xidhay. Muusana dee cod buu ku yimid oo cod buu ku tegayaa, soo maad garan. Doorkanna waa laydigu fadhiisinayaa, idinku kiishkiina gala, codadba ma jiraan, wax la codaynaya ma jiraan. Waa sida laydiin soo Cusmaan mey, sida laydiin soo wadun baa laydigu fadhiisinayaa. Ee waxaana buuqayo, waxaana dhagax tuur iska daayo, shaytaanka iska naaro, kiishkiina galo, shaaha cabba.
Adigu ma wadankii baad joogtaa mise qurbaa? Ninka la yidhaha Jackson.
Qurbaan joogaaye.
Sax.
Ah.
Marka waxaad leedahay anagu Habar Awal waxaan ku tushanay inaanu maanta cod sidna idinka.
Ee haa, inaad idhi maanta waan ugu fadhiisinaynaa, aamusa doorkan maanta.
Waay. Shaydaanka iska naara.
Ah.
Bal Maxamed Faarax baynu u dhiibanaa. Maxamed Faaraxow, niman badan baa halkaa inagu soo maray iminka intii yareedaynu fadhinay. Dhowr ninoo Habar Awala war waan saarinaa bay yidhahdeen. Ma is leedahay isbeddel baa jira oo maanta waxa weye kursigii reer Sheekh Saxaaq waa bayna saarayaan? Habar Jeclana waynu aragnay. Maxamed oo ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Orba laba kelmadood ka idhaahdo haddii Alla ii qadaray iyo riida.
Inaad araan laba kelmadood baan kusoo
Waayo, ku socona, ku soco, ku socona, raallow.
Arniya horta dadka commentigaaba iga horreeyey oo
Cusmaanow, caaqilku si wanaagsan, si maskax qabaha u hadlatay, waa sidii kale.
Way dhantay, caaqilku waaba caaqilbe, waaba caaqilba ninkani. Miyaad waalatay? War reer mu caaqil ku soco caaqil.
Commentigaan eegayo wixii aan soo waday horta commentiga dadkii joogay baa sheega, hoosta ka sii weeyaan. Marka inaad er nina qadadiisa in qof kale ma siiyo. Ilama aha inay maanta codina siinayaanoo nin qadadiisa daadinayo oo qof kale siinaya ma jirto. Nin walba qadadiisa waa difaacanaya, ma garatay? Nina qadadiisa daadin maayo wallahi, intuu daadiyo odhanayn Garxajisow Somaliland kaala simana inaanay la odhanahayn. Laakiin waxay leeyihiin hoostaanu ka siinaynaayo wayna nabayaan, ma garatay? Waxay nagu celinayaa silentii 30 sano, dhowr iyo 30 sano aan ku jirnay ayay doonayeen inay nagu mudaan. Baashaana waan iska fahamay. Waarniyow, sixir iyo sixir la'aanba hurdo dambe ma jirto, waa la is arkay, waa la isqabanayaa. Nabadunbaa muhiima in la yidhaahdo waar ma nabad baynu ku kala toddobadiinii sano ree hebelo waa qaateen, ree hebelona 7 sano waa qaadateen, labadiinii jeegaantahaa 7 iyo 7 waa isa siiseen, wixiina waa la isku oo ma jirto jeegaadnaba. Codkana wallaahi oo bilaahi oo talahi anigu waxaan jecelahay haddii maanta lay weydiin lahaa Ciriya Faysal baha dhacaan baanaba Wallaahi taasaan ku talin lahaa. Dhammaanna waxaan idin leeyahay siday u dhacaan cod ha bixinina oo ha sinina. Faysal iyo Ciro cod ha siinin, Muuse siiya inaad. Dhammaan anigu taasaan idin leeyahay. War Habar Jeclo.
Si loo dagaalamo miya?
Habar Awaley.
Waa waali walaale.
Codka Faysal
Si loo dagaalamo markaa miya? Hala dagaalamo le.
Muuse siiya yaade.
Ma hala dagaalamo markaa le si loo dagaalamo?
Laga tolayo ayaanu garan doonaaye. Horta labada waxaa lay ha dhacaan maanta adeer.
Horta hanjabaada joojiya dee, horta hanjabaadan joojiya, ilaa cid kama adkidin.
Hanjabaad Maryana ikada, hanjabaad maayo, waa caadiya.
Inuu burburo wadanku, inuu burburo marka maxaa laga faa'iidaya?
Waa rabbi, waa hanjabaad, wixii hanjabaadna.
Waa bal Maryana u kaadi walaalo, hanjabaadna maaha, wadanka dad wax ma garataa weeyaan.
Waa dee Maxamed, waa wadani meenaan kolkaa u codayn ma wadanay, cod ma doonaysid.
Dee inaad armaad muud gasho hadalkaana laysiyaan soo dhigaya.
Maxaa lagu siiya waalidii? Waa suwaalan baad u hadlaysaa.
War maaha, markuu salaaxaya haddii kale wadniyo hadalkaa si caadiyan kugu qalinsiinaya.
Dee maya, xusbigii wadani maanad wax la doonayn.
Waa haya, soo dhigo, waa soo dhigo, ha soo dhigo, ha soo dhigo, soo dhigo, ha soo dhigo. Dadku isku afkaar maha, isku aragti maha. Inantaa fiir, hadalkeeda waad maqlaysay. Inaadeer aynu sabirna inaadeer, billah calaykum.
Bedda iska daa inaadeer, waa huhaadeenii.
Horta ninkan waa caaqilkii reerka inaadeer oo bal Maxamed dhegeysta. Maxamed, ku soo caaqil.
Laba kelmad baan kusoo koobaya. Waxaa idin leeyahay, war nimanka kaaleena barya, kaaleena caynkana dhaha, kaalee codna weydiista, waxbaa naga sheegina. Muuse tuu ku koray adeer, gurigiisa hub baa laga buuxiyey. Muuse Cabdilaahi Abubakar iyo Muuse ka buuxiyey adeer. Markii CID du yeedhin wuu diiday, wuxuu yihi dagaal baa ridayaaba haddii aniga laysi waa kisiilaayo baan jabayay. Adeer, annagu ma hub baanu soo qaadanay? Madaxtooyada agteeda hubka soo dhigtay Muuse. Markaa imikana ninkii sidaa ku helay xitaa Siilaanyo ku yidhi Muuse, xitaa Siilaanyo wuxuu ku yidhi berigii hore madaxweyne ku-xigeenaan kuu noqo. Caqligaa nin kale maanta inuu ka kaco ninoona ha ku talagelin adeer, qorigaaga soo qaado. Siilaanyo wuxuu ku yidhi Muuse markii uu soo baxay madaxweyne ku-xigeen baa kuu noqonaya. Saa la yidhi waryaan laynala yaabina iska fadhiiso, kaari kugu dhacdee. Caqligaa ninka talinayaabaa maanta ku kacaya. Maantana mid baa idiin sheegaya in Muuse ina Kaahin iyo niman badan baa hadlay xalay. Waxay idhaha sakaasaa guushayada markaanu helno adeer, cidda aanu ka magansanayna inay yidhaahdaan waa guulays, guusheeda cid aanu ka magansanaynaa ma jirto, annagaan helayna bay yidhahdeen. Waa hambalyaynaya, waa hambalyaynaya. Waxaa leeyahay Kaahin iyo Samaale sidaa isku garab taagan iyo kii carabka lahaa ee Solteeko. Waxaan idin leeyahay waan idin hambalyaynaya inaa maanta isla garateen. Muusena mar labaad ha loogu celiyo, ka dambena ina Kaahin ha noqo, ka ku xigaana ha noqdo. Dee muudii galin adeer, ka ku xiga Muuse ina Kaahin baa ku xiga, ina Kaahina Samaalaa ku xiga, Samaale Cali Mareexaan baa ku xiga, Cali Mareexaana Solteeka ku xiga. Adeero, shacdu saasay u dhegantee. Ninka halkaa mid ka sokaysa eegayo wallahi inaanay ku jirin. War nimankan waxba isinooma ogolee, qorigeennaynu qaanaa Garxajisoga kaasaynu garanaynaaye, kaaynu ku kala socana waxaynu isku darsannay, wax kale ma jiraan. Jeegaantu nimankani qaaxana waxay la joogeen iyagoo sidaa isku ah, gudahana waa la soo galay.
War naga aamu, balaayo ku garxajiyey. War ninkaan naga aamu, siilaa baan kugu dhashanaa garxajiyey.
Walaala waad waydinkuna waydu qaadanay, naga daaya niyo qalindaarka, naga daaya qalindaarka. Ninkan ma caytamaye niyo, naga daaya qalindaarka. Markiina siinayna inaadeer niyo weedha inaadeer ka dhex gelin qof hadlaya inaadeer. Dadka ixtiraama, aragtida ku ixtiraama.
War xumaanta laguma dheeraado oo xumaanta laguma dheeraado.
Ku soco caaqil. Naabalaa soo dhigee dhaga galmuud maan ku dejinaa. Maxamed dhamayso, dhamayso caaqil.
War waxba sida soo Maxaad noo dejinay?
Miyaa idinka qaboojiya?
Wareedhe, xag jirnimada dee aayar inaad xag jir baa tahay, anigu wadanku inuu saxar
Ilaa naga qabo jira, hadalku noo dhiib, ilaa baa kugu dhashan nugu garxajis baa nugu.
Waayo inaadeer idiin soo dhigo Maxamed miyaad soo dhigtay Maxamed?
sanadood la yabyabayay, dhegayso, wadanka sanadka la yabyabayay 30-ka sanadood dheeraadka ee yabyabkaa weli yabyabkii ku jira, miyaad rabtaa inaad haddana guntanka laga soo qaado?
Inaad hadalkaa ku xigay daa iyo ma jire.
Waayo inaadeer ha soo dhiga ku xiga Hargeysa maana ku xigin adeero, ha soo dhigo inaadeer, kadibna fiirsaa
Ku soco inaad dhamme, ilaa baa kugu dhasho dee naga daa qorigaas ku dhiibide.
Waayo inaadeer wuu idiin soo dhigayaa, suga ku soco.
Heedhe, kool ha ku meeraysato kool. Wallahi irbadii 34-ka sano nagu mudeedu waa la tuuray, lagu mudi maayo, seexan mayno, indhahaasaa u kala haynaa. Iminka waxaa idin leeyahay, mar labaad baa idinku celinaya, war labadaa dhici jiray, midna dhici jiray, midna mar laba mar dhacay, ta labaadna ha dhaco, ka kale tii 31aad ha dhaco. Taas Muusena mar labaad ha soo noqdo, inankahina ha loo soo xaadho. Intaa waxaan ahayn, innaguna annaguna waxaanu soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Habar Jeclood ha siina labadaa nin kuran, Muuse siiya, ugu celiya, Muuse siiya, Habar Awale Muuse siiya, qadadiina ha iska kala daadinina, waddanka idinkaa cuna haysta, idinkaa 90% shaqaalaha le haysta, iyo idinka kala kicine, Muuse ugu celiya. Ya Garxajisna waxaan leeyahay, qorigeenu wax ku qaadan jiray kii inoo soo ururay aad iyo aad.
Warood mahadsantahin adeer, aad baad umahadsantahin adeer, si wanaagsan baad wadaashay gawdhe. In yar mar odhanaya haddii Alla ka dhigo. Horta yaar waxa weeyaan, anu nin Garxajisa baana, nin ciida galaana waana. Horta yaar dadku ma kala foga. Isaaq waa run oo horta tabasha waa jirtaa, wax badan waa jiraan, hawlo badanna waa jiraan, laakiin muhiimadda koowaad ilaal waxa weeyaan meesha taallaa. War doorashada ciddii Ilaahay u calfaa meesha imanaysaa. In adeer tolkiina qori ha isugu dhiibin. Haddii aad nin Habar Jeclaa qori ku dhufatana waan adeerkaa, haddaad nin Habar Wala ku dhufatana waan adeerkaa, haddaad nin Arab ku dhufatana waan adeerkaa, nin Saxaaqa. Mid baa naga badan, waxay naga badan oo dhammaantood ku barwaaqoobeynaa waa cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga. Waxaan u baahanay maaha reer kale seen ahaan jiray, kana ahaan jiray, kana iska haysta, kana ayna cuna, looma baahna. Inaad waxa weeyaan wax waa qaldan yihiin, waanu ognahay. Dalka cadaaladnimo taalo waanu ognahay, sinaanimo taalo waanu ognahay, wax lama wada laha waanu ognahay, dhinac bay ka raran tahay waanu ognahay. Dee, adigu walaalkaayo kaa badsaday oo in yaroo waxa wada qaybsateen xoogaa kaaga darsaday, xabad baad ku dhufan lahayd, dhinacaas baa tahay. Ha ku dhufan xabadda ee u caqli celi. Waxaa tiraa walaal waxan waa kugu qalad, soo deji, adigu ma lihid, dadkaa kula leh, soo dhig, ummaddaa kula leh, Somaliland baa kula leh, gabooyaha kula leh, Samaroontaa kula leh, Cidagalaha kula leh, Habar Jeclada, ummaddaa kula wada leh, Somaliland baa kula leh, dhammaantoodba inta Somaliland oo dhan ku jirta ayaa kula leh. Soo dhig, waxan waa lagula leeyahy, keligaa ma lihid. Banaankaa soo dhig, ummaddaa wada leh, dadkaa wada leh, dowladnimada, cadaaladda, sinaanta, wadajirka. Laakiin waxay kuu soo kordhinayso nin walaalkaayoo maalin rubuc kaa qaatay ama ku dheeraysiistay inaad ku dishaa waa uligeednimo. Deer Garxaysnii qoriga hanuu waxba iyanaan la cararin, ilma adeerayaal. Ninkaasaan la hadlaya, Garxaysiga qoriga soo qaatay, iyana waxba qoriga inoo tari maayo. Waa qori haddaad soo qaatay aad ku dilaysaa. Nin habar walaad ku dilaysaayo.
Intaad soo qaadato Lagaagaba adkaaday.
Ma nin maya, waxba yaan lagama adkaanba. Haddii xutaa uu adkaado, uu geesi noqdiyuu ku dilayaa.
Dee walaalkii buu ku dilayaa gacmuhu isku.
Mid walaalkaa baad ku dilaysaa habar wala.
Sax.
Intaad ku dili lahayd waxaa kaaga wanaagsan adoo iskaba daawada hal dhargiye.
Waka anna fikirkaasaan aaminsanay wallah.
Oo wallaahaya.
Hadhergo hadhergo walaalkaa ilaa intuu kasoo Hayso ha.
Hadhergo walaalkaa iyo iska daa. Ha haba ku maxaad ugu dilaysaaba? Haba dhargo ha iska haysto, ha barwaaqoobe, iskaba daaba intaad ku dila. Hadday kuu gaadho inaad ku disho, uba daaba.
Gada wallahi waa run, taasaa caqliga saxa de waa sida.
Oo faraha ka qaad.
Laakiin hay walaal, iyaga ay Hargeyso marmarba iyaguna waxay samaynayaan, way kibrayaano iyagiiba inay eeg inay iska jaqaan nimcaday dadka aanay
Way jirtaa.
Daacdaacsiga la doono soo maaha.
Kibriyaa so walaalaha maaha.
Haya dee daaca qurunka kula soo doonanayaan marmar.
Hadday kugu daaca qurmaan xitaa haddaad afka bara saaran karta saaro, haddii kale ilaana wuun waa soconayaan, waa ka baxaya hadalkee.
Haddaad caqli kaga dhaqaaqdo iyagoo niic kula soo doonanayaanad waayeynin.
Yaro dhegeysa.
Ilmaadeerayaal, waxaas waa jiraan oo wax kastaa waa jiraan oo waa la ogyahay, laakiin hadday kaa gaadho inaad